Taniyo markii lagu dhawaaqay xaaladda degdega ah ee lagu xadidayo faafidda COVID-19, islamarkaana la xidhay xarumo badan oo ay dadka ka shaqaysan jireen, ayaa waxa ay dad badani waayeen shaqooyinkooda. Haddaba waxaa soo baxay barnaamij loo yaqaan PEUC, Pandemic Extended Unemployment Compensation, oo ah afka Soomaaliga aan ku idhaahdee magdhowga xaaladda degdega ah oo ay shaqo la-aantu keentay. Waa barnaamij hoos yimaada CARES oo ah caawimaadda coronaviruska, tabarucaadka iyo ilaalinta dhaqaalaha. Waa Coronavirus Aid, Relief and Economic Security, kaasoo xeerkiisuna yahay 2020 oo ay ansixiyeen baarlamaanka, oo siinaya dhaqaalo ku meel gaadh ah shaqaalihii iyo xoogsatadii ku shaqo waayey ajliga COVID-19. Waxaa loo ogol yahay cid walba oo ku shaqo weyday natiijada COVID-19, ha noqdaan shaqaale caadiya oo ah kuwa qaata W-2-ga, ama ha noqdaan shaqaalaha loo yaqaan xoogsatada ee contractors ama independent contractors, kuwaasoo ah kuwa qaata 1099-ka. Lacagta magdhowga unemploymentiga ah waxaa ku xusan barnaamijka magdhowga xaaladda degdega ah ee loo yaqaano PEUC in qofka loo qiimeynayo inta uu sameyn jiray ama inta hadba wiig walba uu sameyn jiray, taasoo loogu darayo lacag dhan $600 toddobaad walba. Lacagtaasi ayaa waxaa ku xusan isla barnaamijkaasi in qofka uu ay u socon doonto muddo lagu qiyaasay 13 toddobaad. Haddii aad dukaan ley tahay ama dukaan haddii aad leedahay gobolka Minnesota, waxaan la hadlayaa dadka sida Karmel ama mallka 24-ka ka shaqaysan jiray, xaq bay u leeyihiin in ay magdhowgaasi codsadaan. Waxa ay kaloo ay xaq u leeyihiin deynta loo yaqaan PP, Payroll Protection Programka ayaa ay xaq u leeyihiin, kaasoo ay ka codsan karaan bangiyada halka ay bangiga ku leeyihiin deyntaasi. Barnaamijkaasi deynta ayaa waxaa ku xusan in lagaa cafinayo lacagta lagu siiyey in ka badan 75% haddii aad ku bixiso shaqaalaha. Haddaba wixii faahfaahin ah Cabdulaahi Xasan Ganey ayaa inoo jooga.
Haddaad u baahan tahay inaad macluumaadkan ku hesho qoraal ahaan, fadlan waxaad kelmadda "haa" fariin qoraal ahaaneed ugu soo dirtaa telefoonka ah 612-474-2290. Aan ku celiya mar kale: 612-474-2290.
Waxaan kaloo doonayaa in aan halkan ku xuso oo ay dad badani isweydiinayaan: deymo hore aan u qaatay ma la iga cafinayaa? Maya. Haddii aad deyn hore u qaadatay, ma jirto barnaamij lagaga cafinayo, laakiin waxaad codsan kartaa in shaqo la'aani kugu dhacday oo lacagtaasi deynta ahi dib lagugu dhigo si aadan ama aysan kugu dhicin ganaax. Waxaan ka hadlayaa waa deymaha sida guryaha ee mortgageka loo yaqaan iyo weliba deymaha sida waxbarashada aad ku qaadatay. Dhanka kale aan jalleeco lacagaha kaydka howlgabka ee loo yaqaan 401(k) ama 401(k) retirement plan, oo loogu talagalay in qofka marka uu gaadho 59 jir iyo badh uu kala bixi karo accountkiisa. Haatan waad la bixi kartaa iyadoo ay dowladdu cafisay ganaaxii ama canshuurtii 10% ahaa ama 10% lagaa cafinayo. Waxaa kaloo doonayaa in aan macluumaadkaasi aynu maanta idiin sheegnay aan kusii kordhiyo ama aan kusii daro. Haddii aad 18-kii bilood ee ina weydaartay aada u shaqaynaysay shirkad xarunteedu tahay gobolka Minnesota.
Oo aad shaqadaada weysay ka hor COVID-19 ama waxyeeladii caabuqa COVID-19, waxaad xaq u leedahay inaad codsato unemployment, magdhowga loo yaqaan unemployment, taasoo ay suuragal tahay. Haddaba dhegeyso, si fiican u dhegeyso. Taasoo waxaa suuragal ah in aadan lagu siin 600 ee extendedka ahi oo dheeriga kuu ahay markaasi. Ugu dambeyntii, daawadayaal, dhegaystayaal, waxaan kaloo aan ku darayaa barnaamijkan digniin ku saabsan isdabamarinta. Isdabamarintu waa xaaraan, isdabamarintu waa dembi khatar aada u weyn ah leh. Haddii aad si ku talagal ah u samayso isdabamarin ama aad ku tagrifasho caawimaadda ay dowladdu ku caawinayso, waxaad la kulmi kartaa ama waxaa ku qaban doona xukunka federaaliga ah oo hoos yimaada qodobka 19 iyo qeybta 1001 ee cinwaankiisu yahay 18 xeerka federaaliga ah ee dowladda Maraykanka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Tan iyo kulanti dambe waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.